Aynu in sha Allahu tacaala kelmad ka odhanaynaa ashubhatu waashahwa tashkhiisun wa cilaaj. Waa laba cudur oo qofka bani aadamka ku dhaca oo dilaa ah oo khatar ah, ashubha iyo ashahwa. Bal inaynu farta ku fiiqno maxay yihiin iyo maxaa dawow ah. Qofka bani aadamkaa cudurrada ku dhaca, cudurradaas waa laba qaybood. Qayb waa xanuunada jidhka ku dhaca, jidhka muuqaalka ama xubin qarsoon ha ahaato ama xubin muuqata ha ahaato, arrintaa dawaynteeda iyo dhakhtarinteeda dhakhaatiirta iska leh. Waxaa jira cudur la yidhaha shubha iyo shahwa, laba cudur iyagu qalbigay ku dhacaan. Waxaana dawaynteeda insha Allahu maanta ilaa 7 qodob oo aynu iskaga dawaynayno ayaynu ku soo ururinaynaa biidni illahi tacaala markaynu dawada u gudubno. Rasuulku waxuu inoo sheegay xadiidkaa maqlayseen oo Sheekh Cali baa sheegay, alaa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Qofka bani aadamkaa rasuulku wuxuu yidhi xubin baa jidhkiisa ka mid ah, xubintaasi hadday fiicnaatana jidhka intiisa kale wuu fiicnaadaa, xubintaasi hadday xumaatana jidhka intiisa kale waa xumaadaa. Waana qalbiga. Qalbigu waa meesha la abbaarayo marka la rabo qofkani inuu hagaago ama aad rabto inaad hagaagtaba, meesha aad iska abbaaraysa waa qalbiga. Sharciguna halkaasuu abbaaray. Qalbigu waa melikul acdaa, xubnaha intiisa kale waa boqorkii hagayey. Boqorka waa loo hoggaansan yahay, xubnaha intooda kaleo dhan way hoggaansan yihiinoo wax kasta oo kaa dhacaya oo fal ah ama odhaah ah ama dhegaysi ah ama gacan wax ku qabasho ah ama u socod ah, wax kastaoo jidhkaaga ka imanaya waxay daba socotaa boqorkaas oo qalbiga ah, qalbiga hagaya. Xubnuhu ma khilaafi karaan. Qalbigu hadduu xumaado xubni waa xumaanaya. Waxaa kaa soo baxay haddii qalbigu xun yahay shaqo xun baa socota, haddii qalbigu wacan yahay shaqo wacan baa socota. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkaas inoo sheegay. Allahna wuxuu inoo sheegay in berri qiyaamaha qofka waxa anfacaya inuu yahay qofkii qalbi fayow la yimi. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Maal iyo awlaad wax anfici mayso qofka qalbi fayow, asaalim min alaafaat min alshubahi waashahawaat, qalbigaa ka fayow labadaa cudur ee wax kasta cudurro oo dhan ay daba socdaan, ka fayow kaas ayaa badbaadaya baa Ilaahay subxana wa tacala qur'aankiisa ku leeyahay. Rasuulkuna waa ku ducaysan jiray Ilaahay inuu siiyo qalbi wanaagsan ayuu ku ducaysan jiray. Allahuma innii as'aluka qalban saliiman buu odhan jiray rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxaa la yidhahdaa shar oo dhan waxaa aasaas u ah labadaa cudur waynu sheegi doonnaa, oo haddii labadaa cudur laga badbaado qofkaasi iimaankiisa waa fiicnaaday. Wuxuu odhan jiray Maawardi kitaabkiisa Adab dunya waddiin, afdalu nnaasi man lam tufsid ishahwatu diinahu walam tuzil ishubhatu yaqiinah. Qofka dadka ugu fiicani waa qofka shahwadu aanay diintiisa fasahaadin, shubhaduna yaqiintiisa aanay meesha ka saarin, kaasaa u fiican buuri dadka. Marka shubhoy maxaa tahay? Shubhada markay culimmadu macnaynayaan waxay leeyihiin waa iltibaasu alxaqi bilbaatil bay qaarkood ku macneeyeen. Xaq iyo baatilka oo isdhexgeliyo, oo qur'aanku waa ka loo diidaya qolya la leeyahay waxaa garanayay walaa talbisu alxaqa bilbaatil baa alla yidhi subxana wa tacaala. Ibnulqayim isagu wuxuu ku fasirayaa shubhada waa wax kasta oo xumaan ah oo qofka qalbigiisa ku soo dhacda oo ka teedaysa oo ka celinaysa inuu xaqa garto, taasaa la yidhahdaa. Shubahaadku diinta lagu furay ee caalamka lagu sii daayay way fara badan yihiin, wax la koobi kara maaha. Waxaa ka mid ah qur'aanka oo lagaa shaki geliyo. Wax kastoo hadda jiro oo shubahaadana waa inaad ogaataan waa wax soo jireena ee waa yartii waxa ugubkii hadda bilowga waa yartahay, waa soo jireen. Qur'aankuna ka warramay, am yaquuluuna iftaraah qul in iftaraytuhu Falaa tamlikuuna lii min Allaahi shay-an. Isagaa samaystay bay yidhahdeen qur-aanka rasuulku, oo qur-aanka ka warramaya iftirahay samaynayaan oo leeyihin waa wuxuu jeebkiisa kala yimi, asaatiiru alawaliina iktatabahaa fa hiya tumlaa calayhi bukratan wa asiila. Oo waxaa la shaki gelinayaa Nebiyullaahi Moxamed risaaladiisa, say haddaba taagan dad badan inay shaki gelinayaan. Maa lihada arasuuli yaakulu aطacaam wayamshi fi laswaaq lowlaa unzila ilayhi malak. Oo waxaa la shaki gelinayaa sunnaha uu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xaqa ah oo rasuulka inoo sheegay. Waxaa iman doona kuwo fadhiyo oo intay fadhiistaan odhanaya waxaa inaga dhaxeeya kitaabka qur-aanka, wuxuu xalaaleeyena xalaal bay noqonayaan, wuxuu xarrimayna waa xaaraan. Waxa uu sheegay rasuulku, waxa uu rasuulku xarrimayna wixii Ilaahay xarrimay bay la mid yihiin. Waxaa ka mid ah tashkiikka kala duwan oo maanta aynu arkayno, ilxaad kuwa faafinaya oo ilaah ma jiro caalamka ku sii daynaya. Waa say soo jireen, horeba u jiri jirtay, wax waa la odhan jiray, waxaasoo dhanna waa laga jawaabay. Maanta innagu jawaabaha ka hadli mayno, laakiin waa tilmaamo aynu bixinayno waxaan in diintu ay ka hadashay oo u baahan tahay in xalkeeda aad garato, dawadeeda aynu xoogga saaraynaa. Oo waxay odhanayeen maa hiya ilaa xayaatuna adunyaa namuutu wanaxyaa wamaa yuhlikuna ila dahr bay odhanayeen. Iyo shubahaadka faraha badan, dumarkii baa laga hadlay, islaamku wuxuu ka qabo xorriyatu nisa waxay ku magacaabaan, xijaab baa laga hadlay, wax fara badan oo shubahaad ayaa la sii daynaya. Waxaana aasaas u ah qilatu alcilmi wa dacfu albasiira, aqoon yaraan cilmiga diinta aan la aqoonin iyo aragti fiican oon diinta loo lahayn baa keenaysa arrimahaas ay dhacwaan. Shahwadu maxay tahay iyadu? Shubhadii waad fahantay. Shahwo waxaa la yidhaahdaa waa taqdiimu alhawaa calaa taacati illaahi wa mardaatih, inaad ka hormariso hawadaadiiyo naftaadu waxay jeceshahay Ilaahay daacadiisa iyo hoggaansankiisa iyo raalli ahaanshihiisa, inaad ka hormariso naftaadu waxay rabto oo xumaana, oo zinadii macsidood jeclaato, zinadii ood jeclaato, liwaadkii, muusiga, waxyaasa la dhegaysanayo, xaaraanta cunisteeda, waxyaaba fara badan oo naftan ay rabto oo aad ka hormariso Ilaahay daacadiisa oo aad iyada ku maman tahay ayaa shahwo la yidhahdaa. Ibnuqayim wuxuu odhan jiray shubhadu qofka waxay dhaxalsiinaysaa shaki, shahwaduna waxay dhaxalsiinaysaa diinxumo iyo waxa la yidhaahdo inuu hawadiisa daacada ka hormariyo. Marka hawa inaad noqoto hawa raac oo waxyaabaha halista ah oo Ilaahay qur-aankiisa Nabiyullaahi Daawuud markuu ka warramayey, yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi, inaad kala xunkunto, xaq ku kala xunkunto, walaa tattabic ilhawa, walaa tattabic ilhawa, hawadaada raacin. Marka hawadoo la raacaa waa shay khatar ah. Oo wuxuu yidhi ninkii wannafsu katifli in tuhmilhu shabba calaa xubbi radaaci wain taftimhu yanfatimi fasrif hawaahaa waxaadir an tuwalliyahu ina alhawaa maa tawallaa yusmi aw yasmi. Naftu waa sida ilmaha yaroo kale. Ilmaha yar markay hooyadu naaska ku duwayso oo luujinayso wuu iskaga dheganaanayaa, hadduu ay iska sii waddaba oo sana waa isagu dee ka fuqi maayo, laakiin markay ka guriso oo uu ka guro dee ma rabo, naaskii ku noqon maayo. Naftu waa caynkaasoo haddaad xumaanta ay baratay ka guriso oo aad ka xakamayso, xakamaynta iyo halgankeedu zahan buu kaa qaadanaya, laakiin markaad ka goyso waxay hore u baratay way nacaysaa, dib ugu noqon mayso. Waa kiilaa markaa hawadaada leexi oo hawadu yaanay madax kuu noqonin. Hadday hawadu ku kaxaysato oo ku hagto, ama way ku dilaysaa ama way ku ceebaynaysaa. Marka waxa weeyaan aqsaamna way leedahay marka laga hadlayo shahwada, oo waa laba qaybood oo inay tahay shahwa xisiya iyo shahwa macnawiya. Shahwa macnawiya waxaa la yidhahdaa waa xubu ri'aasa, madaxtinimo jacayl waa shahwo. Xubu duhuur, qofku inuu muuqduu jecel yahay waa shahwo. Xubu lintiqaam, inuu aar goosto cidday isqabtaan uu qallaco buu jecel yahay, waa shahwo, waa nooc shahwada ka mid ah. Marka noocaasi waa macnawi. Midna waa xisi oo wax la taaban karo oo shahwatulbatni, caloosha wuxuu rabaa inuu xaaraan ku goro. Mid baa wuxuu yihi xoola waa cunisu meesha laga helaba, la iska waraysan maayo. Mid waxa weeyaan waa shahwatulfarji oo waa xubinkii buu la aadaya meel xaaraana, waa zinadii, waa fawaaxishta, waxyaabaha noocaas o kalea.
Waxaa su'aal mudan in la isweydiiyo shahwada qofkan Ilaahay ku abuuray oo shahwatulbadni cunada la cunaya ah ama shahwatulfarji ah, xikmad ma leedahay? Haa, xikmay leedahay. Shahwatulakli ama cunista waxaad cunayso, xikmadda looga jeedaa qofkan Ilaahay ku abuuray inuu sii jiro, noolaado, jiritaankiisii bay aasaas u tahay. Lakin waxa lagu leey waxa waa xaala cun. Shahwada farjigu waxa weeye ladada Ilahay qofka ku abuuray, taran baa la doonayaa, ubad inay sii jiraan, bani aadamka tarankiisii baa sii jiraya marka guur iyo zawaaj iyo wax la sharciyeeyey. Marka xikmad badan baa ku jirta. Marka qofkii waa inuu la aadaa meeshii loogu talagalay. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfidati waalkhayl almusawamati waalancaami waalxarth dalika mataacu alxayaati addunya baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Waxaa markaa aynu yar taabanaynaa shahwatu xubu ri'aasa, madaxnima jacaylka, oo runtii cudur aad u khatara ah oo shahwo in layska daweeye u baahan ah. Oo xubu ri'aasa, madaxnimo jacaylku, madaxiina yaanay ku soo degdegin oo keli ah ninkaa madaxnimada u sharaxa, madaxweyne, wasiir, xildhibaano, waxaasoo keli maaha. Waa meel kasta oo laysku hirdimayo oo ay tala ka jirto oo magac iyo maamuus iyo milgamuuqash ay ka jirto, waxaa kowkaata diinta. Oo diintii ninkii xilka diinta u hayey ee sheekha ahaa ama wadaadka ahaa qudhiisu waa meel, waa mansab isaga qudhiisu. Markaa shaydaanku qofkan u khayaqayeynayo, waa dhici karta marka qaarkood inuu isu qaataba waxyaaba naftiisa ay ku xambaarayso inuu u haysto inuu wanaag ka shaqaynayo, laakiin shahwatu xubu ra'aasay ku jirto. Oo wuxuu odhan jiray Imaamu Alghazaali kitaabkiisa Ixyaa Culuumudiinka: aakhiru maa yakhruju min ru'uusi asidiiqiina xubu ri'aasa. Dadka wanaagsan ee alla yaqaanka ah ee xumo oo dhan ka caagan, wax kasta ka tegey, waxa u dambeeye madaxooda ka baxa waa madaxnimo jacayl. Waa ninka taqiga, saa'imka, khamiis iyo isniin buu sooman yahay, salaatuleyl buu tukanaya, diintii buu faafinaya, qur-aanka buu akhriyaya, dacwadduu ka shaqaynaya, halgan buu ku jiraa. Laakiin weli cudurkaasi waa cudurka u dambeeya u baahan in la iska daweeyo. Dhaqaalahay gelaysaa kuwa ganacsada haysta. Ninka wuxuu rabaa inaan cidi, waa ninka dhaqaalaha waddanka u dhaqaala badan buu rabaa, cid ku soo dhawaata ma raba isaga qudhiisu. Marka madaxtinimadu, xubu ri'aasadu meelo badan bay gelaysaa. Ri'aasadan caadiga loo baratamayay dadkii waxay ku lumeen ee lagu jabayba ummaddeenna haddaynu Soomaali nahay, ummad dhan oo madaxtinimo wada doonaysa xagga lagu arkay. Kursi keliya waxaa la rabaa kulligoodba nin walba inuu qabsado doonaya. Waa mushkilo taagan. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay isagoo ka hadlay madaxtinimada iyo khatarta ku soo socota: innakum sataxrisuuna alimaara wa satakuunu nadaama. Waxaad ku dadaalaysaan waxaa la yidhahdaa madaxtinimada, waxayse idinku noqon doontaa, waxaa la yidhahdaa tiiraanyo bay idinku noqon doontaa. Fa nicma almurdicatu wa bi'sat alfaatima. Wax la nuugo waa ta u fiican. Oo ninku markuu madax yahaa oo dee madaxweyne ama wasiir meel fadhiyo oo saa loo soo dhawaynayo oo gaadhiga kursi ka qaba, albaabka xagga dhinac ka mar, xagga fadhiisi, oo lacagta su doono amarku doono bixinayo, ciid doono xidhayo, ciid doono dilayo, way iska macaantay. Markaa tuub buu nuugayaa, cidduu doono su doono u hadlaya, su doono wuxu wadaa. Waa ninkaa loo sacabinayo oo dadkao dhan ay markaa dee ammaanayaan ee magaciisa la wadwado. Laakiin marka meesha laga waaye ama laga qaado, wax ka gurin waa gurinta ugu xun weeyaan, oo naaskii tuumbadii nuugayey ama waaba lagu dilayaa adduunka intaan aakhiraba la isla gaadhin, ama jeelku liinta ku cabbaya halkaa inta lagu tuuro buu halkaa ku baayaalaya, ama waxa weeyaan halkaasuu isagoo tacbaana, ilaa ninka shaqooyin buu soo bartay, wixii ma hayo, cuqdu baa u dhimanayaaba iyo huq buu u dhimanaya marka dambe. Marka waa shay adduunyadana ku xun, aakhiradana halis ku ah. Marka sida xun qofku wax u raadinayo. Shahawaadka waxaa keenaya qofku inuu xaaraantaa daba cararo oo zino iyo macaasi iyo dunuubta uu daba cararo. Waa mawduuci hadda laga hadlayay, iimaankoo daciifa. Qofka iimaankiisu hadduu daciifo, wax walba waa u sahlanaanayaan. Oo hadda kuwan ilxaadka faafinaya ee xumaanta iyo ka dhaadhicinaya dadka, marka hore qofkan waxaa loo habaynayaa inuu macaasi ku dhaco oo zinada iyo fawaaxishta iyo khamriga markuu lumo, hadha wax walbaa lagu habaya, afkaar kasta waa loo dhiibaya. Iimaankoo daciifa waa meesha wax ka bilaabanayaan. Shaydaan baa wuxuu ku tusinayaa tallaabooyinkiisaad qaadaysa ood raacaysa oo waxyaabaha Markuu qofku khudawaadka shaydaanka uu raaco oo waxyaabaha uu ku lumaya ayay noqonaysaa. Had iyo goor ikhtilaadka iyo wixii khilaafka sharciga oo rag iyo dumar isdhex galaan oo waxyaabaha keenaya waxaa la yidhaha macaasida qofku uu nuglaado. Haddaynu u soo gudubno maxaa dawa ah, 7 qodob baynu ku ururaynaa. Marka hore waxaynu isku baraarujinaynaa, rasuulku wuxuu inoo sheegay likulli daa'in dawaa'un, shay kastaaba dawuu leeyahay, oo haddii dawadii markaa nabarkii ay taabato bara'a biidni illah buu rasuulku waa bogsanaya qofkii. Waxaan dawo lahayn ma jirto. Waa inaad horta marka hore mabda aamintaa. Dawada koowaad waxaynu leenahay waxa weeye muraaqabatullah. Qof yahow muslimka ahi Ilaahay inaad ilaashataa la doonaya, inaad ogaato Rabbigaa inuu ku arkayo, Rabbigaa inuu ku maqlayo, Rabbigaa inuu kuu jeedo. Yaclamu sira wa akhfa, waxa sirtaa buu yaqaanaa, waxa ka sii qarsoon buu yaqaanaa, oo waxa aad siraysanayso maxaa ka sii qarsoon qalbigaaga waxa ku jira Ilahay waa og yahay, laakiin maxaa ku soo dhici doona berrito, maxaa bil kadib ku soo dhici doona, sanawaad kadib haddaad sii noolaato maxaa ku soo dhici doona, Ilaahay waa og yahay subxana wa tacaala. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur. Marka waa inaad ogaataa waa lagu arkaya, waa laguu jeedaa, waa dawada koowaad ee khatarta ah. Hadduu qofku fahmo in gaar laga hayo la arkayo loo jeedo, wa huwa asamiicu yaraa wayasmacu kula maa fi lkawni min sirin wa min iclaani, falikulli sawtin samcun xaadirun faasiru waliclaanu mustawiyaani. Allah wax walba arkaya, wuu ku arkaa oo waa ku maqlaa oo waa kuu jeedaa, waa laguu jeedaa. Marka ma qarsoomaysid. Waxaa la doonaya qofka muuminkaahi inuu dareenkaasi qalbigiisa u galo, oo markaa isleeyahay tallaabo xumaa qaad oo tallaabo macaasiya ku tallaabso, waa inaad ku tala gashaa in laguu jeedo, in lagu arkayo, in lagu maqlayo. Ilahay waxba kama qarsoona. Uunkaa oo dhan waxa yaalla, waxa caleenta dhacaysa mugdiyada habeenkii kaymaha ku dhacaysa, Ilahay waa arkaya, kama qarsoomi kartid. Marka naftaada inaad u baqdo oo is ilaaliso waa qodobka muhimka ah ee la doonayo in la isku ilaaliyo. Rasuulku markuu ka hadlayay kuwa maalinta qiyaamaha Ilahay harkiisa hadhinayo, waxaa ka mid ah rajulun dacathu imra'atun daatu mansibin wa Jamaal. Qof dumara u yeedhay, xumaan bay ay ka doontay, faqaala innii akhaafu Allah, ilah baan ka cabsanaya buuri. Waa cilaajka iyo dawada ugu muhiimsan. Oo Nabiyullaahi Yuusuf markii xumaanta laga doonay, rabbi sijnu axabba ilaya mima yadcuunanii, allow jeelkabaa ii dhaanta waxay iiga raadinayaan. Marka qofka muuminkii waa in dareenkaas ku jiraa oo uu og yahay ee Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku arkayo oo aadan ka qarsoomi karay. Qodobka labaad, maxabbatullaahi, Ilaahay oo aad jeclaato, wa maxabbatu maa axabba, waxa Ilaahay jecel yahay aad jeclaato. Ilaahay iyo rasuulka iyo diintan inaad jeclaato waxyaabahan shahawaadka ah ee naftaadu ay rabto waa inaad ku beddelataa jacaylka Allah subxana wa tacaala. Oo rasuulku wuxuu noo sheegay laa yuuminu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Yani midkii iimaan laga heli maayo oo iimaankiisu dhammaystirmi maayo ilaa naftiisa iyo awlaaddiisa iyo waalidkiiba aan agtiisa aan layga jeclaado aniga, kuwaasoo dhan ilaa taa la helo iimaan saxa la heli maayo, ayaa rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxaa rabaa xubbi wanaagsan oo Allah ku abuuray, waxaad Ilahay ku jeclaanaysaa. Wuxuu odhan jiray Ibnuqayim raxmatullahi calayhi, mushaahadatu lminna tuurisu lmaxabba, inaad galladda Ilaahay kusay daawato oo isha ku hayso waxay keenaysaa waxa la Ilahay inaad jeclaato. Minnadu maxay tahay? Bal adigu is eegoo maxaad haysataa? Nicamta lagu siiyey bal u fiirso. Araggii baa lagu siiyey, maqal baa lagu siiyey, laxaadkii xooggii baa lagu siiyey, iimaan baa lagu siiyey, caqli baa lagu siiyey, maal baa lagu siiyey, awlaad baa lagu siiyey. Waxaasoo dhan yaa ku siiyey oo kugu deeqay? Allah subxana wa tacaala. Arrintaa markaad u fiirsato oo aad daawato oo isha ku haysid, jacayl baa markaa ku gelaya. Ila bani aadamku waa marka bani adam wax ku siiyo, julbat alquluubu ilaa man axsana ilayha. Qofka ciddii wax ku siiya haddii nin waxoogaa kuu dhiibo marba kharash yar kuu cuurayo, bal ka warran agtaada ma lagu soo qaadi? Waa ninkaa soo qaadine haddii cid xamanaysa xitaa ogolaan maysid, ilaa xoogaa kugu maqane, hoosta wax lagaaga dhiibaa, marba waxbaa lagu dhiibaa. Allihii ku abuuray Ee nicamtiisa aadan mahad iyo habeen kugu socoto, inaad Ilaahay jeclaataa la doonaya. Jacaylkaas wuxuu keenaya marka inuu qofku ka fogaado macaasida iyo dunuubta. Oo waxay odhan jireen sacaadadu iyo liibaantu sideedaba cinwaankeedu waa saddex qodob. Man idaa ibtuliya sabr, wa idaa uncima shakar, wa idaa adnaba istakfar. Waa qofka haddii dhibaata ku timaado adduunkiisana markuu joogo wuu sabrayaa, wixii kugu dhaca waa wax qadar Ilahay ku yimid. Kow, haddii Ilaahay nicam iyo gallad siiyana wuu shukr naqayaa oo wuxuu lehy alxamdu lilah lain shakartum laaziidanakum, kaasna nicamta soo ziyaadaysa. Hadduu dembaabana dembi dhaaf buu Ilahay weydiisanayaa oo rabbi buu u soo noqonayaa. Waa cinwaanka sacaadada iyo liibaanta. Halkaa imisaynu ku haynaa waa laba qodob baan filaya. Waxaa ii saddexeeya inaad iska xidho madaakhisha meelaha uu kaa soo weerarayo shaydaanku, ciidankiisa iyo duulaanka kugu ah, meelaha uu soo jibaaxayo baa raba inaad xidho. Difaaca dagaalka marka lagu jiro waxaa la yihahdaa halkaa cadowbaa ka soo galay, halkaa ha la xidho, aagga ha la xidho, kaa ha la xidho. Marka waxaa la doonayaa aagaga inaad iska xidho si aan shaydaanku qalbigaaga u soo jibaaxin oo shahwo iyo shubha ku gelin. Oo maxay tahay? Waa afar qodob: allafadaatu wallaxadaatu waalkhataraatu waalkhudawaat. Afartaa qodob baa isku wanaysa, mid walba islu taagaynaa. Laxadaat maxaa la yahay? Waa daymada, ishaada ilaali, waa meeshuu kaa soo jibaaxaya cadowgu. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika azkaa lahum ina Allaha khabiiru maa yasnacuun. Raggii saasa lagu yidhi, war isha laaba, oo ishaadu haddaad sii dayso khatar weyn bay ku gelinaysaa oo halis waxaad u tahay markaa macaasiya dembigaad ku dhacdo. Waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna, waa kaa la yidhi subxana wa tacala. Markaa isha inaad ilaalisaa waa muhim jiddan. Wuxuu yidhi Axmed Shawqi: nadratun faibtisaamatun fakalaamun famawcidun faliqaa. Sheekada waa dhammaatay. Gabadhii waa arkay, ishu ku dhuftay, waa la isu dhow la caddeeyey, salaam baa bilaabatay, waa la ballamay, macaasina waa dhacday buu yidhi. Nin baa yidhi waa Shawqi oo meel fog baad ka hadlaysaaye, hadda nadratun faliqaan weeyeba, gaadhi buu wataa, hoonkuu garaacay, ishaarad bay isku fahmay, waaba soo fuushay buu yidhi, dhammaantay sheekadii. Waa dunuubta, yani siyaabaha qofka araggu waa meesha wax ka bilaabanayaan araggu. Marka ishaada inaad laabto waa waxyaabaha muhimka. Suuratu Nuur baa Ilaahay kaga warramay aayaadkaas oo Ibnuqayim ninka liamar ka sheekeynayo aragga laabisa, intaasoo faa'iido ayaad ka faa'iidaysanaysa. Waxaa kale oo aaggaad xidhayso waxaa ka mid a khataraadka, waxa qalbiga ku soo dhacaya. Qalbigaaga meel kudaafada ka dhigin oo qashinqub ah. Haddaad sii dayso qalbigaaga wuxuu ku soo dhaca baad ku fakerto, khaatirada qalbiga ku soo dhacda waxay isu beddelaysaa doonis bay isu beddelaysaa, faker bay isu beddelaysaa, baadigoob bay isu beddelaysaa. Ilaa ishan waxaa daawatay ee ishaadu qaadatay qalbigay tagtay, qalbiguna wuxuu sameeyey ku faker, markaa baadigoob bay noqonaysaa hadhowti inuu raadiyo. Marka khaatirada qalbiga waad ka ilaalisaa oo aad dhowrtaa qalbigaaga, aad ka ilaalisaa. Wuxuu yidhi, wuxuu odhan jiray qalbigaagu isfanjiyaa u noqonay. Isfanji, isfanjiga maxaa la yihahdaa? Waa burushkan marka miiska la masaxayo kale, biyaha iyo waxsaa loo masaxayaad saad u masaxayso, wuxuu qaadanayaa, nuugaya wax le wix meesha yaallay, ama isbuunyo ma yidhaahdaan. Kaas qalbigaagu yaa noqonay saasoo kale. Macnuhu muxuu yahay? Haddaad qashin oo dhan qalbigaa kusii dayso, wixii baa intay buuxsaan waxaad dhiiqaysaa dhan muxuu noqonayaa? Xumaanta iyo macaasida iyo dunuubta qalbigaa gashay ee shubahaya shabaadka asalka u yihiin, kuwaasaa marka daba dhiiqaysa. Ataanii hawaaha qabla an acrifa alhawaa fasaadafa qalban fatamakana, waa kilaha qalban khaaliyan fatamakana. Waxaa ka mid a lafadaadka carabkaaga. Carabku waa meel halisa oo waxay keeni kartaa inaad wax badan oo khaladaada ku dhacdo. Ilaalintu carabkaad ilaalisaa waa meel uu kaa soo jibaaxayo oo xumaan inaad iska ilaaliso aad ku hadasho. Carabka waxaa laga hadlaa kufrigi baa lagu hadli karaa, caydi baa lagu hadlayaa, aflagaadada, wax sheega, wax fara badan baa carabkan ku jira. Marka carabkaaga ilaali, oo rasuulku wuxuu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxyaabaha inta badan dadku ay naarta ku galaan alfamu waalfarju. Naarta waxyaabaha ay ku galaan waxaa u badan waxa weeyaan waa xubinka taranka iyo carabka. Oo ninkii saxaabiga markuu weydiiyey wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakallamu bihi, faqaala sakilatka ummukum.
Wahal yukabu annaasu fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Yani naarta wax kale meel lagu galaaba, carabkaa wixii ka soo baxay ayaa naarta lagu gelaya. Shirkiga carabkaa laga hadlaya, cayda, aflagaada, xumaanta, halka carabka wax ka bilaabanaya. Marka carabkaagu waa inaad xakamaysaa. Meesha Ilaahay ku abuuray baad garanaysaa in loogu talagalay in badan afka inaad isku hayso, oo ilkaha dhinacyada ka xiga, dhanxaraggii baa ka sarreeya, maxaanku baa ka hooseeya, meel baa lagu xidhay, bishmaa laga sarraysiiyey, afka isku qaba weeye oo hadlin, hadalkaagu ha yaraado. Haddaad hadashana waxaa la garan karo sax ku hadal. Marka waxa weeyaan ilaalinta carabku waa madkhalka u fiican ee isaguna aad iskaga ilaalinaysa cadowgu inuu kusoo jibaaxo oo xumaantii kusoo geliyo si ay shubhada iyo shayka kugu dhicin. Waxaa ku xiga khatawaat, tallaabooyinka. Tallaabadaad qaadayso waa inaad ilaalisaa. Xaggaad u socotaa? Ma meel xaaraana baad u socotaa? Ma wanaag baad u socotaa? Waqsid fii mashik waqdud min sawtik ina ankara aswaati la sawtu alxamiir. Oo codkii oo carabka ah iyo socodkiiba halkaa waa la lamaaniyey, ka warran. Meel kalena waa la lamaaneeyey. Wacibaaduraxmaani aladiina yamshuuna cala ardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman. Socodkiina si deganaansha u soco, faan iyo tabaktur iyo isla weyni iyo cagta udhig. Codkana haddii dad xun kula hadlaan, hadal wanaagsan ku dheh. Marka waxa weeyaan waxay yidhahdeen laba turunturaa jirto, turunturada carabka iyo turunturada cagta, labadaaba iska ilaali. Marka socodkaaguna waa inuu isna hadaf lahaadaa oo meeshaad u soconaysa ha noqdo waxa weeyaan wax saxa iyo meel fiican inaad ku wajahantay. Waxaa afreeya qodobada cilaajka ee dawada ah atasalluxu bilcilmi sharci, in cilmiga sharciga ah la barto oo aad ku hubaysnaatid. Oo qofku markuu aqoon leeyahay wuu isdawaynayaa. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la maago diinta ayuu fahansiiyaa. Fahamka diinta waxaa kow ka ah qalbigaaga iyo waxa ku jiraya say wax yihiin inaad fiq iyo fahmo u yeelato si ay isu hagaajisaa. Aduguba cilmigu ka bilaabanaya, halkaas ka bilaabanaya cilmigu, oo fitanta, amraadka khatarta ah ee kugu wajahan ee kugu socda inaad dhugu yeelato oo cilmi u yeelato, halkaasay ka bilaabanaysa. Waxay odhan jireen laa taduruka alfitnatu, waxaa le Xudayfa hadalkaa, maa carafta diinaka, fitnadu wax ku yeeli mayso haddaad diintaada barato. Inama alfitnatu ida ishtabaha calayka alxaqu bilbaatil ama alxaqu waalbaatil. Laakiin dhibku wuxuu ka jiraa markay iskaga kaa darsanto xaqa iyo baatilka, oo dad badan baa ku dhacay bidac ku dhacay, oo waxaa inta badan la yidhaahdaa wuxuu ku yimaadaa ima waxa la yidhahdo shubhadu ay ku imanaysaa, ama waa naqli kaadib ama waa fahm xunoo qaloocdan oo si qaldan ah, siyaabay wax ku imanaya. Marka waxaa laga yaabaa khalad uu fahamsan yahay ama si khalad wuxu fahmay in xaq iyo baatil iskaga darsamo oo hadhow ku dhaco shubahaad iyo munkaraad fara badan ku dhaco. Waxaa ka mid ah waxaa laynoo sheegay a'immadu markay ka hadlayaan cilmiga naafica, iclam bianna afdala alminan cilmun yuziilu shaka canka wadaran wayakshifu alxaqa lidi lquluubi wayusilu alxaqa ila almatluubi wakilaha. Macnaha waxa weeyaan cilmiga naafici labadaa cudur, ashaku wadaran, waa shubhadii iyo shahwadii, cilmiga kaa safaynaya cilmigaasaa wuxuu cilmiga naafica ah. Oo daabidka cilmiga naafici waxa weeyaan waa cilmiga kaa saaraya labadaa cudur. Haddii labadaa cudur aad la nooshahay, waxba lama joogti badan, dib isu eg. Weli waxay leeyihiin marka haddii aad iska dawayso shubhada, beddelkeedu waxaa imanaya maxay? Yaqiin baa imanaysa. Haddii shahwadaad ka adkaatana waxaa imanaysa iraada qawiya, iimaankaagii iraada qawiya oo jaazim ninku wax qabsado. Markaasaa waxaa soo baxaysa qofkaasi inuu noqdo qaa'idkii imaamada diinta inuu yeesho, oo Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisana uu ku tilmaamay kuwa yani hoggaanka diinta yeelanaya waa kuwa yaqiinta iyo sabirka la imanaya. Waxaa ka mid ah oo qodobka shanaad ah, soo gaagaabinaya halkaa laysoo tagaan filayaa, asabru wa taqwa Allah. Sabir lala yimaado oo qofku inuu adkaysto, ila dawaad ku jirtaa. Dhakhtarku markuu qofka dawa siinaya wuxuu leeyahay sidaa u cun, yaan ha kala goynin, siyaabaha u ilaasho. Marka waxaad u baahanaysaa si aad isu dawayso oo cudurrada aad uga gudubtid, Inaad markaad qaadanayso dawooyinkaas sabir weyn meesha aad ku ladhaa. Hawada waxaa lagu daweynayaa sabir iyo adkaysi. Wain tattaquu watasbiruu waa kaa la yidhi laa yaduruhum kaydum shayan. Waa cadowgii kugu sii daynayey shubahaadka iyo xumaanta kugu wadayay dhibaatada. Oo markaa fitanta shubhada yaqiin baa la iskaga riixayaa, fitanta shahwadana sabirkaasaa la iskaga riixaya. Marka waa in shicaarkaagu ahaadaa la astashilanna asacba aw udrika almunaa faman qaadat alaamaalu ilaa lisaabiri. Waa in shicaarkaagu noqdaa. Waxaa qodobka lixaad ah qur'aanka akhriskiisa. Qur'aanku waa dawo. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa baa ilahi yidhi subxana wa tacala. Waa caafimaad, bugto oo dhan baa laga dawoobaya. Waxaa u muhiimsan shubhada iyo shahwada qur'aankaa dawow ah. Waxaan idin tusaale baan idiin sheegaya. Waxaa jiray nin baa macallin waqti noo ahaa, akademiyaan dhigan jiray. Marka wuxuuna beri jiray oo macallin meesha looga dhigay waxaa la hanti wadaag iyo shuuciyadda dadka in la baro. Wuxuu soo qaatay ninkaasi oo jaamacado Ruushku ka soo baxay, 5 sano ayuu dhiganayey. Ilaah ma jiro ayuu soo baranayay 5 sannadood iyo wixii la halmaala uun, wixii intaa u adeegaya iyo mabda hanti wadaag oo dhaqaalaha ka warramaya, lakiin asaasku inuu yahay ilaah ma jiro. 5 sannadood buu dhiganayay. Macallin buu ninkaasi ii noqday. Waana wadaad, ogow ninkaas waa wadaad, wadaad soo bartay, shahaado soo qaatay, ka warran ilaah ma jiro soo bartay, ila tukanayo, cibaadaysanayo, qur'aanka akhrinaya. Ninka waxaan samayn jiray marka ninka kan marka wuxuu samaynaya markuu noo dhigayo wuxuu isbarbar dhigaa dadka ahlu caqiidada aaminsan, islaamka, nasaarada, yahuudda, waxaas waxay aaminsan yihiin. Qolyaha maadiyiinta ah iyana waxay aaminsan yihiin maaragtay shuuciyada. Waa annaga waxaan soo diyaarinaa ninka, waa radinaa, waaba ku raaxaysanaya shaw radintayda. Waa dambaa ninkiis hellay wareer bal ii warran. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi 5 sannadood baan dhiganayay wax kan. Waxaa jira xisad 500 saacadood aan qaatay oo ciwaankeedu yahay laa ilaah walxayaatu maadda, ilaah ma jiro, noloshan waa maaddo. Soomaali baa anaa kaga hadhay buu raggi kale qaarna shaki baa ku dhacay, qaarna waxay intay ogaanay ilahay inaanu jirine maxaan waqtiga iskaga lumaynaa, suuqay galeen. Anaa dhex fadhiyey profesorka iyo dad kaloo ajaaniba. Saasuu lambaroon ku soo qaatay. Wuxuu yidhi markaan ka soo baxo qolkaygaan galaa, kitaabka qur-aanku man akhristaa buudi, aayaadka kawniga ah iyo waxa ilahay ka warramayo. Shanta saacadoodna igama tegin. Rabadaantaan raashinka waxaan dhigtaa guriga gudihiisoo soonna ima dhaafin. Bal adu ka sheekee war waxaan ka bax baan ku niyo waxaad ka sheekaysa garan maaye. Marka waxa weeyaan qur'aanku ninkaas ku badbaaday. Akhriska qur'aanka wax sahlan maaha. Waxa aynu ku soo khatimaynaa ducada inaad badiso. Qofku inuu ducada laazimo, quluubta ilaahay baa gacanta ku haya. Ducadu waa cibaadada ilaahay loogu dhowaanayo, inaad badiso mar kastaba. Oo rasuulku wuxuu ku ducaysan jiray allahuma qinii shara nafsi buu ku ducaysan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Acuudu bika min shari nafsi wa min shari shaytaani wa shirkiha baa ka mid tahay. Ilahay inaad ka magan gasho sharka iyo dhibaatada jirta oo had iyo gooraale ducada aad badsato. Markaad ducada badsatana rabbigay wuxuu kaa badbaadinayaa fitanu shubahi washahawaat. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.